Waxaan ogahay in badanna waad ooyi lahaydeen, in badan in yarna waad qosli lahaydeen. Cadaawadda idiin maqan ee la idinla damacsan yahay iyo shirqoollada la idiin dhigay iyo Majeerteen idiin dhigeen, haddaad og tihiin maydan guursateen oo carruur uma aydaan dhasheen noloshaa inaad idinka dhaxlaan.
Fargodo, waxaan aadaynaa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa hadda kor wuxuu yidhaahday haddii aad ogaan laheedeen Majeerteen ciilka idin qabaan iyo Somaliland, hadda kor uu arrimahaas ka sheegay, micnaha qorshooyinka la doonayo in SSC Khaatumo lagu fashiliyo waa mid aad u weyn. Marka Somaliland iyo markaas wixii garaadka oo 15 sano ama 16 sano ka hor ka hadlayay, soo hadda ma muuqato oo la leeyahay maxaa la yidhahdaa labada maamul waxay u heshiinayaan in la burburiyo SSC Khaatumo. Arrinta garaadka oo 16 sano yidhaahday ciilka idin qabaan in badanaa ooyi laheedeen, haddii ciilka idin qabaan Majeerteen iyo haddaa og tahay, maxay kula tahay in hadda arrintii la taagan yahay?
Wallahi horta wuxuu sheegay in shirqolo waaweyn loo dhigayo, oo wuxuu sheegay shirqolada laydin dhigahayo in badanna waad oydi lahaydeen buuri, wax yar waad qosli lahaydeen, iyo marin habaabinta laydinla doonahayo reer Khaatumow. 15 sano ka hor buu garaadka yidhi, waana garaadka guud ee beelaha maxaan ku dhahay Dhulbahantiya ama reer Khaatumo baan idhaahde weeyaan. Xaqiiqatan Saciid Cabdullaahi Deni waa kasii qallafsan yahay markuu sidaa lalahaa. Waxaaba joogayba rag culculus oo lagaba yaababa inay Faroole iyo ay joogay Faroole, inkastoo kharib baa yahay.
Faroole iyo waqtigiisa.
Marka qoladan iyagu waxay doonayaan labada maamulba dad ay juqumsadaan, dad ay magara hoosta gashadaan, dad iyagu ay ku amartaaglayaan oo canshuurta ay ka qaataan oo shacab un ay u noqdaan ayay doonayaan. Labada maamulba uma ogola reer Khaatum inay maamuladooda madaxweyne ka noqdaan. Madaxweyne ku-xigeen muxuu yahay? Madaxweyne ku-xigeen waa nin un baabuur la siiyo meesha, ma garanaysaa, xoogo yaroo
Madaxweyne ku-xigeen xataa kama ahan inta badan, waa Puntland oo ka yihiin moogaya, Somaliland kama ah.
Haa, marka labada qolob waxay doonayaan juqumsadaan oo waxaan macno lahayn maaragtay lagu agagaso. Haddana nimankii maamul bay noqdeenba, laakiin waxaa alxamdulilahi ah labaduba fadhigay kaga adag yihiin, labaduba way iska celin, siyaasad ahaanna way kaga adag yihiin, ciidan ahaanna way kaga adag yihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaahina dhabarkay saareen, ciday uga baahan yihiin ma jirto. Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro, ninka wuxuu yidhi ha karaamin seygina habaar laygu kari waaye, reer Khaatumo habaar ha ku kari weyde, tabarra uma haysaan. Marka reer Khaatumo habaar ha laguma karayo.
Habaarna laguma karayo.
Reer Khaatumo way socotay, waana la aqoonsaday, idinkuna aqoonsada. Waxa weeye halkii mariya oo waqtigaas ka luminina.
Waqtigaas ka luminina.
Khaatumo ciidana yeelatay, maxaan ku dhahay, dowladda federaalkana kootadeeda ka qaatay, lana aqoonsaday, meel meel ay kasoo noqoto male
Looma dhawaan karo. 2 sano dhabar adeegana ayagoona mishaar gooniya qaadanayn, cid gooniya aan fangaranayn, 2 sano dhabar adeeg kusoo shaqeynayeen ee ku dagaalameen.
way kusoo shaqaynayeen. Marka hadda iyagoo mushaar qaadanayo oo baajoodkooda qaadanayo, adeerow sanka idinka tuli, sanka ayay idinka tulayaan.
Idinku tulaya. Waa mahadsan tahay Fargod. Dhankaasi waa ka gudbaynaa magaalada Laascaanood iyo howlaha ka socdo iyo markaasi khilaafka Puntland iyo SSC Khaatumo soo cusboonaaday. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho deegaanadii markaasi lagu dagaalamay ee duleedka og saacadihii lasoo dhaafay dhaqyada ciidan ee ka jiraan aadka u tirada badan ayaa lasoo sheegayaa in markaasi weli ay ka taagan tahay xiisadaasi. Sanad military ayaana la arkaya jiidaha hore soo gaarayo. Beesha Habar Jecla ayaa iyaduna sheegtay in SSB laga maarmaan ay tahay, maadaama ay yiraahdeen annagu waxaa nagula shirqoolay in nagala dhigay ciidan qaran, an shirqoolada nolol maleegana waxay tahay in Dhulbahanta una gumaysto. Marka waxay yidhahdeen may doonayna in Dhulbahanta na gumayste, waa inaan dagaal galnaa oo aan dib jabhadeena SSB aan u yagleelnaa ama dib u aasasnaa. Arrintaasna dadka la yaab ay ku noqotay in maanta beesha Habar Jecla dib isku abaabulaysa ay doonayso inay dib u dagaalanto halkii ay ciidamadeeda loo qaramayn lahaa, markaas kadibna howlgal ay ku samayn lahaayeen. Ayadan waxay kasoo kordha waa arki doonaa. Dhankaa iyo Berbere haddaa tagno, weli xiisadii waxaa taagan la isku haystay korontada magaalada Berbere laga jaray ee wiilkii ra'iis uu ka jaray ayaa doodeeda weli socoto, inkastoo aan weli lagu kala bixin. Haddana waxaa leeyahay arrintaasi waxbaa sii kordhinayo, lama garanayo sababta ninkan in meesha laga saaro miyaa la doonayaa, ma in qolo kale ay keensataa la doonaya ganacsiga korontada, waxyaaba badanaa dhici kara. Marka beesha Habar Awal oo afka furatay aadna u qalinaysa la arkay, maadaama halkaas iyada saldhigeeda ugu weyn beesha Habar Awal ay tahay Berbera. Wixii kasoo kordhay ayadana waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Jabuuti. Fargodow, Ismaaciil Cumar Geele uu kusoo jeestay Abiy Axmed, wuxuuna leeyahay in ha liiga saaro cid kastoo Ethiopian. Ethiopian iyo marka horena way saaxiibay ahayn Djibouti. Qorshahan yaa ka dambeeyo? Masar iyo sida la sheegay Sacuudiga ayaa farta lagu godaya. See kula noqon kartaa adiga?
Wallahi qorshahan waa qorshe horta dhaqaalay ku qaadatay Jabuutiyaanku, dhaqaale fara badan bay ku qaateen, Eritreanka ku jira, Masar baa ku jirta, xog baana la siiyo oo aan dadkan inay ciidan wada yihiinba. Waxaa loo sheegay oona shacab ahayn oo 400,000 kunba inay ciidan yihiin baa loo sheegay.
Oo shacab aan ahayn, Sirdoome iyo hadhowna ay la wareegi doonaan.
Hadhowna dee wayba la wareegeenba. Hadda mukhadaraadka ugu faraha badan ee dalkaasi Jabuuti la geeyo waxa ka ganacsada waa Itoobiyaanka.
Dilalka qorshaysan iyo waxyaabaha ka dhaca waxa geysta waa iyaga. Xeebta waxa ku tunta waa iyaga. Marka waxaa loo sheegay dadkani Abiye uu tababarayo ee maalin walba uu tababarayo ee malaayiinta ee Etoobiya lagu tababarayo in intay deriska sitaan gebi ahaanba ay soo galaan Jabuuti soo galaan. Faransiiskuna uu heshiis barnaamijka kula yahay in tartiib loo qabsadaba.
Soomaaliya xataa way galaan Soomaaliya, nimankan hadee Puntland jooga oo jooga meesha la yidhaahdo Somaliland.
Way galaan, laakiin Soomaaliya waxay iska noqoto meel ba hala galeen iska kharibay iska noqoto Soomaalidu mogta. Meel iska kharibay noqoto Soomaalidu hadda waxa weeyaan Siciid Cabdullaahi Deni nin la yidhaahdo kharibana meesha wuu qabsaday. Qoladan Somaliland ayagaaba iska maamushaba.
Oo la wareeg, toos la wareegay.
Toos bay la wareegan, waa kilalka lixaadba. Hadda waa 50-50 ba, dadka Somalilanderka iyo dadka kale Itoobiyaanka way isleeg yihiinba. Marka waa dal la helay wey, dal la helay wey.
Oo meel cidlaa laga helay.
Meel cidlaa laga helay wey.
Waa arki doonaa Saylac iyo meesha la yidhaahdo Lughaye oo kusoo laabatay Etoobiya. Cabdiraxmaan Cirro Addis Ababa lagu yeerayaa, qorshooyin waaweynaa socdo. Arrimahaas maxay noqon karaan?
Wallahi goniyo waxay noqon karaan in dowladda federaalka Soomaaliya iyo dib isugu dhacaan, maxaan ku dhahay, Etoobiya dib isugu dhacaan, in ma garanaysaa Soomaaliyana ay dib ay boodhka isaga jafto, isbahaysigii dhowaan maxaan ku dhahay ay ka gaabisa ay dib ula yegleesho oo Eritreyaankii iyo nimankii Masaarida ay dib ula midoobay bay noqonaysaa. In Etoobiya ma qashisho oo ma taqaano xishood ma taqaane sanka laga tolay noqonayso, iskaashigeedii iyo qorsheheedii dib ugu noqoto. Waxa weeyaan Itoobiyaanku way isgaabiyaan oo markii xaaladda ku adagto ma isgaabiyaane, niman ili baqsanaya maaha. Qorshahooduna waxa weeyaan gebi ahaan bayna la wareegaan dalka Soomaaliya, laakiin Ilaahayba kama dhigin oo waxa weeyaan ummadda Soomaalida isu soo jeeda. Inkastoo dowladnimada dalka Soomaaliya maamulo lagu kiciyey oo aad daciif u tahay, haddana waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed way ilaashanayaan khayraadkooda iyo dalkooda iyo diintooda, aad iyo aad bay u jecel inay ilaashadaan. Marka waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cirro bal markuu Addis Ababa gaadho iyo waxyaabaha uu kala kulmo Etoobiya iyo Abiye wuxuu kala kulmo ayaa si weyn isha ugu hayn doona, waana ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Gooniyo waxaa meeshaasi kasoo jijiira.
Magaalada Muqdisho waxaa ka jiro markaasi xisbiyo aruursi oo markaas madaxweynaha Soomaaliya waxaa la sheegay inuu xisbi samaystay aad u weyn oo ku jiraan Qoorqoor, Lafta Gareen, Cabdiqaadir Firdhiye iyo ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe Xuseen. Xisbigaasi waxaa la sheegay in madaxweynaha iyo xisbiyada kami ama dadka ka mid noqonayo inay isku qabsadeen qaabka loo hogaamin doono, laakiin Lafta Gareen ayaa dood ka keenay oo yidhaahday wixii oo dhan ba hal dhinac isla mareen, maxaa tiri ayaa haysata may wixii loo reeba hala keeno. Maadaama xogayaha uu ahaa Cabdiraxmaan Odowaa, waxaa la sheegay in xogayaha xisbiga uu la wareegi doono nin la yidhaahdo Xuseen Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen saaxiibo dhow ay yihiin, dowladda federaalka Soomaaliyana la shaqeeyo. Hadda kahor la yiri waxaa madaxweynaha Koonfur Galbeed loo wadaa sida wararka nagu soo gaareen, inkastoo arrintaa dib loogu heshiiyey. Hadda waxaa leeyahay wuxuu noqon doonaa xogayaha joogtada ah ee xisbiga cusub ee lagu dhawaaqi doono. Lafta Gareenna wuxuu ku laabtay magaalada Baydhabo, ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordho. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku adkeysanaysaa in Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe uusan kasii mid ahaan karin maamul goboleedyada dalka. Sidaa daraadeedna waxay sheegeen inay saaxadda siyaasadda ka saari doonaan, ayna markaa samaysan doonaan meel kale oo ay ku yegleelaan maamul goboleed cusub oo markaasi Jubbaland ah. Taasna waxay dhabarjab ku tahay layiri Axmedoobe, isagana hadda wuxuu bilaabay qaab dhaqaaqyo kale oo ciidan oo markaasi uu doonayo inuu kaga hortago ama gobolka Gedo ku weeraro si uu u fashiliyo go'aanada ama qorshooyinka dowladda ay kaga dan leedahay inay markaasi ku go'doomiso maamulka uu hogaamiye Axmedoobe. Ayadan waxay kasoo kordho arki doonaa. Haddaan dhankaasi magaalada Muqdisho ku laabanana, saacadii lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ayaa ka socday magaalada Muqdisho, kuwaasoo markaasi loogu talagalay in amniga lagu sugo, maadaama qaraxyo shalay ay ka kala dhaceen meelaha lagu magacaabo markaasi Dharkiinley iyo Yaaqshiid. Ayadana waxaa laleeyahay minooyina meesha lagu aasay, dib ayaana markaas loo howlgeliyey. Dadka ciidamada ee markaas ugu sarreeya hay-adaha NISA iyo hay-adaha booliiska ayaa howlgallo badan ka sameeyey, ayagoo la sheegay in dad fara badan oo shacab ay kusoo qabteen, kadibna la sheegay in baaritaan lagu sameyn doono dadkaasi ama dad lagaga shakiyey inay qaraxyadaasi ku lug lahaayeen. Guri walba oo qarax ka ag dhacana dowladdu waxay sheegtay in lala wareegi doono, qolo walbana inay markaasi waardiyeysato gurigeeda ama wixii markaasi kaga ag dhow, inkastoo arrintaasi ay halis weyn keeni karto oo culis weyn ay markaas la saari karo. Dhalinyarada tahriibaysa ee gudaha magaalada Muqdisho ku sugan ayaa aad u korortay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana wararku sheegaya in dhalinyaro badan ay doonaysa inay tahriibto dalkan iskaga baxaan. Taasna waxay muujinaysaa in dhalinyarada nolol adag ay soo wajahday muddooyinka lasoo dhaafay. In bajaajley ayaa dhalinyarada inta badan ku shaqaystaan, haddana bajaajka dhaqaalo badan ma lahan maadaama A E B laga dhigay oo maalin walba ma shaqaysan karaan. Taasna waxaa la sheegay inay noloshooda halis weyn ay gelisay. Haddana waxay doonayaan inay halis taas kasii badan inay galaan oo ay doonayaan inay qurbaha u tahriibaan. Nolol iyo geeri ayay markaas soo qorayaan qaarkood oo Facebookyada ay kusoo qorayaan leeyihiin ama waa noolaan doonaa ama waa dhiman doonaa, waxaan doonaynaa nolosha nolol ka wanaagsan inaan galno. Marka waxaan u malaynaa meeshii la dhahay Mayota ee islaanta ay dhehaysay in loo wada socdo oo markaasi gobol ka tirsan dalkaas Spain oo la yirahdo Mallorca ayay markaasi dadka ay aadi doonaan. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas oo halkan ku gudbi doonaa barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, fi amaanillah.